Maanta waa maalin Jimco ah, bishuna ay 6 tahay Oktoobar. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa madaarka Cigaal International Airport guddoomiyaha Washington Siciid Cabdi Raygal, oo ah maaragtay mas-uul sare oo xisbiga Waddani ah, muddo dheerna kasoo shaqeynaya xisbiga Waddani, ah mas-uuliyiinta maskaxda iyo maalkaba geliya xisbiga. Mar labaadna aanu filayno inuu gelin doono maskax iyo maal fara badanba tartanka doorashada loogu jiro madaxtinimada Somaliland. Waxaan leenahay Siciid, soo dhowo baan ku leenahay, dalkaagii hooyo ayaad maaragtay maanta joogtaa. Doorashadan, ololaha doorashada aad nagala qaybgeli doonto, wax weynna inaad maaragtay nagu soo kordhin doonto haddii la haydhaa haddaanu nahay gobolka Maroodijeex ayaanu filaynaa.
Run ahaantii Siciid, waxaanu leenahay Siciid, dalkaagii hooyo oo maanta xilli fiican aad ku soo beegantay ku soo dhowow. Siciid waxa uu yimid oonu sheegaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba bulshada ku dhaqan gobollada Saaxil iyo Maroodi Jeex sidii uu u dhisi lahaa ama uu uga qayb qaadan lahaa kambeynka xisbiga ee hadda dhow bilaabmi doona.
Cigaal International Airport waxaan kusoo dhaweynaynaa Siciid Cabdi Reegal, ah madaxda ugu sareysa xisbiga ee gaar ahaan Maraykanka, Washington. Siciidoo markaan UK joognay ee aanu ka shaqayn jirnay, aanu aada uga dheehan jirnay sida kartida leh uu usoo abaabulo ama xisbiga hawlihiisa u wado, iyadoo uu intuu joogay Washington xisbiga Kulmiye uu ka safeeyey. Waxaan rajaynaynaa mar hadduu kusoo noqday waddankiina inuu sidaas la eg Saaxil iyo Maroodi Jeexba ka safayn doono.
Siciid, waxaan ku leenahay dalkaagii hooyo weeye, ku soo dhowow, maadaama muddadu in yar ka harsan tahay kaambeynkii. Ku soo dhowow kaambeynka oo sidii aad ugu howlgeli jirtay uga howlgal.
Kaalintii Maraykan uu ka soo baxay Siciid oo weyn wada ognahay oo muhiimadeedii iyo kaalinteedii uu ka qaatay. Maantana wuxuu yimi inuu kaambeynka iyo kaalinta looga baahanya ama Saaxil ha noqdo ama Maroodi Jeex inuu ka qaato ayuu yimi, waanaanu hubnaa inuu doorkiisa ka qaadan doono, waanaanu kusoo dhaweynaa dalkaaga hooye Siciid, kusoo dhaweyn leenahay.
Ka dhigo haddaynu Saaxilnahay, hawl weyn baa inoo taalla haddii Alla ka dhigo. Hawshaasi waxa weeye inaynu Kulmiye ka safayno Maroodi Jeex iyo Saaxil labadaba. Marka hawshaas u diyaargalo haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiye Siciid oo nooga yimi Washington, oo ah guddoomiyeyaasha qaaradda America, guddoomiyaha loogu jecel yahay ee xisbiga Waddani. Guddoomiye, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow magaalada Hargeysa.
Guushii, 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 guushiina waxba inoogama hadhin. Ilaahay baa mahadle, waa guulaysanaynaa. Waddani ha noolaado, Somalilanna ha noolaato, Waddani ha guulaysto, culayska Allah inaga qaado. Inagu kursi doon ma nihin, waxaynu nahay dal xorayn, waxaynu nahay badbaadin, waxaynu nahay dal hagaajin. Dadka dhulka boobaya ee dadka boobaya ee ummaddu ka tahriibtay ayuun baynu doonaynaa inaynu bedello. Iyaga laftoodu waa dadkeennii, laakiin waa bedelaynaa. Basarxumada la fadhiistumaynu odhanayna.
Waxaanan ku soo dhaweynayaa dadka dambe iga daba imanaya oo Maraykan waa laga soo wada socdaa, guddoomiyaasha gobollada iyo dadkii dadaalka badnaa Ohio iyo Virginia ayaan halkan uga dirayaa fariin. Shaqadii wayna sugaysaa, Kulmiyana waay sidii looga xilka looga qaadi lahaa oo laga wareejin lahaana wayna sugayaa. Halkan fariin keliyaan u dirayaa dadkan hantidooda iyo maalkooda daqiiqadda ugu dambaysa lacagta gelinaya oo dhulka iibsanaya, boobaya saacadii ugu dambeeyey, haska khasaareynina. Waxa weeye ballan weeye, waa laga daba imanaya. Adigoo og inay dowlad dhacsan tahay, 40 habeen u harsan yihiin, inaad hantidaadii geliso oo aad muran iyo tuhun iyo shaki geliso dhaqaalihii Ilaahay ku siiye xalaasha ahaa. Waxaan kugu ballan qaadinaa wixii hanti ummadeed meel walba laga boobay, Saaxil ha ugu badnaado, inaan dib u soo celin doono, aan isbeddelka ugu weyn la rabo laga qaban doono.